Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka oo Cable oo idinka imanaya xaruntu TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa intuu warka habeennimo socdo anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awaa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ka socday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in seesaska iyo sidoo kale dayrarka u dhow badda Berbera maanta laga bilaabo ay u qoosan tahay danguud, dadkii hore u haystay mulkiyadda lahaanshaha dhulkaasina laga qaadi doono. Daawadayaal, wararka caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a: dowladda Shiinaha ayaa ka jawaabtay amar ay ka soo saartay aaladda TikTok oo muddooyinkii ugu dambeeyey dunida aada loogu isticmaalayey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu dalbaday in laga cafiyo dib u dhaca ku yimid sabata bixinta dhulgariirkii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Akhyaartan uu jecelahay hawada sida tooskaa nagula socdo, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Iminkiyo haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ku soo dhowaada.